Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Horta maanta maxaan dhahnaa? Maanta waxa la dhihi lahaa Ilaahay baa mahad iskale. Gabdhaha gartay maanta wixii la dhihi lahaa. Annana waxaan ku siyaanina, waxaan kaloo maanta dhahaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Meeshan wax badan baan ka soo marray, maalmo badan baan soo marray, kulayl iyo qabow labadu waan ku soo marray, laakiin kulaylkaa noo badnaa. Maanta markaa maalinkii aan lahayn maanta, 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 tii dhabtahay waa maanta. Aniga hadda haddaan ahaan lahaa nimanka oo wax jila, dadka wax jila haddaan ahaan lahaa, waxaan garbaha soo garbaha iyo meeshan oo dhinacan iyo halkan iyo lowyaha iyo gacmaha yaa wax iska lululi lahaa, markaasaan midba marka furi lahaa. Waxaad ogeydeen een ku rafaanayneen lahayd ha lagu daro, ha lagu daro. Mar lowgaa laynaga haystay, lowgaa iska furay. Marna waxaa laynaga haystay cumaha, marna garbaha layna hayay, mar caloosha laynaga haystay. Mar kastoo la diiday waxaa sidan hala yeelo, sidan hala yeelo, waxaasaan iska furfuray. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta wixii oo dhan waa naga wada furmay. Saa oo la socotaan, horeyna waan u sheegi jirnay, Soomaaliya kama dhicin shir sidana oo muddadaa socday oo dhaqaalaha laga caawinayn, oo iyagu dhaqaaluhu ay isku tashanayaan oo dhaqaalahooda ishayaan, oo guddoonka uusa ajnabi u fadhinaysana ayagu ay guddoonka haystaan, oo intaasoo dhan soo socda oo gobollada ay u wada dhan yihiin, hadda ka hor ma dhicin. Tan Jubbaland waxaan isleeyahay taariikh aan marna la iloobi karin bay yay geli doontaa, oo maskaxdeennii iyo maalkeennii iyo Ilaahay mahadiisa muruqeennii yaan isticmaalay. Maanta marka waxaan joognaa dowlad baan nahay, caraftii dowladnimada yaa laydeedu saa noo maraysaa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan rabaa horta marka hore, waxaa la yidhi moogtaa Qur-aanka waxaa lagu yidhi kulla yawmin huwa fii shaan. Salaan aan idinka wakiil aan idinka ahay yaa waxaan doonayaa iyo duco in loo diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Salaanta madaxweynaha ma u dirnay? Waxaan leenahay madaxweynuhu kor ha ahaado, ha guulaysto, ha guulaysto, Kismaayo ha yimaado. Intaa ma isku raacday? Alxamdulilah. Waxaad ogaataan Islaamka fadiilada kolba waxaa daran. Markay gaajo jirto in cunto la bixiyaa ajir badan, markuu jahli jiro in dadka wax la baraa ajir badan, markuu khilaaf jiro in khilaafka la baabi'iyo oo dadku isfahmaan baa in wax lagu bixiyo waqti la geliya ajir badan. Soomaaliya waxaa qodobka koowaad noqonaya in laga shaqeeyo, cid kasta oo wax garanaysa inay ka shaqayso nabad iyo in laisu soo jiido, in shikiga la baabi'iyo, In la is aamino, in Soomaaliya ay isku kalsoonaato laga shaqeeyo waa wax weyn. In maanta innaga iyo dowladdeenna Soomaaliya uu heshiis aan isfahanay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leedahay. Ta kale, horta waxaan rabay marka hore madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo salaantooda inay idiin soo gudbiyeen. Waxa weeye maanta moogta waa maalin aan caadi ahayn haddii la rabo ruux wax kaloo iskaga hadla. Laakiin sidan bayba idinku soo gudbisan tahay oo fariintee madaxweynihi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland sidan bay idinku soo gudbisan tahay oo wixii oo dhan waxaa isla xumbaartay oo madaxweynaha Soomaaliya tii baan dhex gelin. Waxa weeye Ilaahay baa mahad iska leh inta badanee meeshan ku soo qariibteen, dhibka laga soo maray, rafaadkii, maanta natiijadiisi baan haynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin horta moogtahay waxaa layidhi qof aad taqaanay haddaad toosiso muxuu asagoo duuduuban haddaad toosiso muxuu noqonayaa? Qofkii unbaa soo baxay. Arrimihii mar kasta laydinla hor imaan jiray weli waxbaa ka nool. Maalin kasta waxaan dhihi jirnay waa maanta maalinka u dambeeyey, dib damba loogu noqon maayo, haddana waa laysku soo noqonay see la yeel. Laakiin maalinka hore waxaan nidhi dibudhigan iyo codsigan waa danta Jubbaland, soo saa ma ahayn? Dantii Jubbaland hadda alxamdulilaahi meeshii ugu wanaagsanayd bay taagan tahay. Heshiiska Addis Ababa ka dhacay baa waxaan soo dhaweynaynaa 100% annagoo ku faraxsan, in yar baan laakiin ku darsanaynaa. Waxaana doonaynaa Ilaahay idankiisa inaad sida horeba saad noogu samrayseen yaan guul ku gaadhnay. Hadda weli wixii dee waad og tahay, gogol haddii la dhigo xoogaa soo saxarka lagama jafo, saxarka jafkiiba hadda haddana lagu jiraa. Maanta Jubbaland waxaa looga fadhiyaa saddex qodob, xildhibaanka yaa qodob idiin soo hormay. Waa fariintaan madaxda ka wad, waana danta Jubbaland. Koo, meesha laba madaxweyne madaxweyne laba madaxweyne ku-xigeen ay ahayd, haddaa baad ogolaateen saddex madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo, waa kow. Labo, wasiirada 10 baa dastuurkeenu qoray. Waadna ogtihiin wax badan baa in laisku xalliyo la doonayaa. Gabdhaha naftooda inay wasiirra ka soo baxaan baa la rabaa, 10kii way yaraatay. Qodobka sagaalaad faqrada koowaad baa waxay leedahay wasiiradu waa inay 10 noqdaan. Waxaan doonaynaa wasiirada inaan xoogaa horay u dhaqaajino si wax isku xalinta iyo wax isku daalacnaasinka loo helo ilaa 15 in la gaadhsiiyo wasiirada. Laba madaxweyne ku-xigeen, saddex madaxweyne ku-xigeen horey baa laydinku sheegay. Intaa weliba waxaa dheer in haddana la doonayo darbigiiba haddana la istaagay si loo socdo, war derbigu dhowaa saadi loo sidaa loo dhaqaaqaba si doonaya intaa way badan tahay. Anu dowrkooda dadkii istaagay baan ahaa, 10 beri ka badan lama samayn karo. Ee maanta iyadoo la iswada haysto oo caalamkii oo dhanna uu inaan ishaysano u jeedo, inaan wax aan ayaantooda iskaga dhawaaqno go'doon nahay, iyo iyadoo dowladdeennii iyo caalamkii iyo wixii oo dhan iswaafaqsan yihiin inaan wax samaysano aad u kala qiimo badan tahay. Wufuud fara badan oo culus baa imaan doontaa haddii Ilaahay yaa imaan doonta Jubbaland, magaalada Kismaayo. Wufuud fara badan insha Allahu tacaala way bixi doontaa, waxaana bay tegi doontaa. Intaasoo dhan waa laysa soo urxaaranaya dabcan soomo. Labada qodob, qodobkooda ogolaatay waa ku.
Yaa ah waa koo in muddadii lagu daro, muddada in lagu daro. Muddada waxay la tahay hadda cudurdaar kale lama helayo, muddada hore oo dhan waa la isaystay, bal sidan waxa ku dhawaaqeen oo kaaliya, laakiin hadda isbooqbooqashada unbaa waqti loo siine, hadda waxay ugu dhagan ma jiro. Anigu ayaanta dhawey waxaanayna yidhi moogtahay nimankii hore hayga reebina. Madaxweynaha marba lagu garteen, madaxweyne ku-xigeenkana codsigiisa marbaad ka yeesheen. Aniga marka mar waad iga isoo maasantay, laakiin markiisa guddoonka ii hadhay. Waxaan markaa soo jeedinayaa oo idinka codsanaynaa, horta wasiirada 10-ka way nagu yaraanayaan, waana badannahaye, in shan wasiir lagu daro, 15 noqdaan, inaad aqbashaan oo gacanta noogu taagtaan Ilaahay dartiisa. Waa mahadsantihiin. Yaa diiday? Yaa diiday? Alxamdulillah. Yaa ka aamusay? Hal nin baa gacantii taagay. Bilada markashada. Waxya mar.